Qof allaale qofkii guri ka kireysto, qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas-uuliyadda asigaa qaadaya. Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof allaale qofkii guri ka kireeyena, qof uusan aqoonin, soo marin habraaci degmada iyo laamaha ammaanka, lasoo hubinin warqaddii degmada asigoo wadan, qofkii ka kireeyo mas-uuliyaddiisa berita asigaa qaadayo. Shacabkii waxaan u sheegaynaa degmada Yaaqshiid inay qofna ka kiraysan guri ayagoo soo marsiinin habraaci loo dejiyey. Man laa nabiya bacda. Taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid, taliya Faarax Cadaani, taliyaha nabad sugidda, taliya Saciid, xogayaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan maamulka degmada Yaaqshiid, aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaan wadnay kormeer ku saabsan roondooyin aan sameynayno xagga amniga, ugu kuurgalayna xaaladaha amni ee ka jiro degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, waxaan la kulanay bulshada qaybaheeda kala duwan, dadkii ganacsanayay, dadkii guryaha lahay. Dhammaan fariimaha ugu waaweyn aan gaarsiinayn waxaa ugu horreeyey inay ka qayb qaataan amniga, la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iyo maamulada waaxaha, inay la shaqeeyaan oo si dhow ula shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan hadday wax cilada ama wax arkaanna inay usoo gudbiyaan laamaha ammaanka iyo maamulka. Sidoo kalena habeenkii ay nalalkoo daaran oo shidan ay ka tagaan. Fariimaha ugu waaweyn aan gaarsiin intaas ugu horreysay. Alxamdulilah, kormeerka aan sameynay waxaan alxamdulilah waxyaabihii dadka noo sheegay waxaa ugu horreeyey in xaaladda amniga degmada iyo waxaahaba markaan u kurgelayna marka horena aan ka warqabnay, haddana ay noo sii xaqiijiyeen inay xaaladda fiican tahay. Insha Allahu tacaalana isma dhiga doonno, xaaladda waa fiican tahay inaan dhahno ma jiijiifan doonno. Mar walba waxaan u taagannaha inaan ka shaqeyno amniga iyo horumarka degmadan. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska oo howlgalka qayb igala ahayna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Shaqada ugu weyn ee degmada ka jirto, dadka ugu horeeyo lafdhabarkaa qabto waxaa ugu horeeyo ayagaa u horeeyo, hadday tahay nabad sugid iyo hadday tahay booliis. Shaqada quruxda badan ay ka hayaan degmadan way ku mahadsan yihiin. Waxaa ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey inay howlgallo adag ay ka socdeen degmada, ee qaarkood lagu qabtay tuugo moobeello dhicayso dadka dhibaateynaysay, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay dad dhibaato ku hayay degmadan oo ka tirsanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo bambo iyo bambo asigoo ku tuuraa laga qabtay waaxda Suuq Bacaad laga qabtay. Waxaan tagnay gurigii uu deganaya qofkaas muwaadinkaas uu deganayaan tagnay oo khawaarijta la shaqaynayay. Waxaa noola sheegay inay marka hore markaan baaritaan ku sameynana markay soo degaayeenna marka horena mis diiwaangelin oo degmada iskama diiwaangelin, qofka guriga kalena uu iska kireystay. Waxaa halkaa fariin ugu diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid: qof allaale qofkii guriga ka kireysto, qof aana maamulkii degmadii iyo laamihii ammaanka ay ka warqabin, hadhow wixii ka imaada mas-uuliyadda asigaa qaadaya. Gurigaas hadda go'aana ka gaaraynaa, waana la xiraa ilaa amar dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof allaale qofkii guri ka kireeyena, qof uusan aqoonin, soo marin habraaci degmada iyo laamaha ammaanka, lasoo hubinin warqaddii degmada asigoo wadan, qofkii ka kireeyo mas-uuliyaddiisa berita asigaa qaadayo. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta Al-Shabaab waxaa looga soo adkaada furumihii dagaalka, way ku soo jabeen, magaaladii ku soo yaaceen. Shacabkii waxaan u sheegaynaa degmada Yaaqshiid inay qofna ka kiraysan guri ayagoo soo marsiinin habraaci loo dejiyey. Sidoo kalena qofkii garawaaga oo garawaaga lagu arko oo la aqooninoo lagu arko asigoo degmadii joogana, in markaas meesha ugu dhow ama laamaha ammaanka ama maamuladii waaxahi ama maamulkii degmada meesha ugu dhowne in loo gudbiyo. Qofkan anaga ma naqaano, waa lagu cusub yaa la dhihi karo. Ammaanka wax waa mas-uuliyad wadareed oo dhammaanteen naga wada dhexeysa, kulligii inaan ilaalina loo baahan yahay. Qof wax gaara oo ilaashanaya ma ahan. Haddii maanta qof iyadoo xagga lagu dhibaateynayo ama qof iyadoo la dhibaateynayo haddaa fiirsato oo indhaha ka fiiriso, beritan adeeg kugu imaanaya. Marka dhammaanteen mas-uuliyadda inaan wada qaadanaan la rabaa, ka shaqeyna ammaankii degmadan ka wada shaqeyna kulligeena, wax noo wada dana waay. Hadduu ammaan jirin wax kaloo soconayo ma jiro. Marka waxaan shacabka degmada Yaaqshiid ku boorinaya inay mar walba ay ka qayb qaataan garawaagii qofkii aqoonin inay soo gudbiyaan, qof allaal qofkii guriga laga kireeyayna habraaci loogu talagal lasoo marsiiyo, qof wax dhibaateynayo oo caqabad ku ahna ammaanka degmadiina in markaas marka allaal markii meesha ugu dhow inay lasoo xiriiraan, ay soo gaarsiiyaan. Anagana insha Allahu tacala mas-uuliyaddeeda aan gudanayna. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan uga hadlo nadaafaddii degmada oo qayb ka ah ammaanka. Haddii aad mas-uul waxaan mas-uuliyadda naga wada dhexeysa waay, haddaa ilaali weyso oo aad ogolaato gurigaaga hortiisa ama Meeshii ganacsiga hortiisa inay qashin la iska dhigo, hadhow adiga ku taalaaho waa lagu ganaaxa. Insha Allah ganaaxyada aan ugu talagalnaa ku ganaaxi doonaa. Haddii miino noola geliyo oo adig ku dhimato amaana dad kale ku dhibaatoodaan, mas-uuliyaddiisa adaa iska leh, ilaan qashinka gurigaa hortiisa u ogolaata. Marka mas-uuliyaddaas inaan wada ilaalinaan rabnaa, ammaanka degmada kulligeen wada ilaashano, wax mas-uuliyadda kulligeen naga wada dhexeeya waay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.